Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada shuruucdii lagu dhisay dowladnimada Puntland iyo badqabka muwaadiniinta reer Puntland. Dalladdu waxay ka xun tahay islamarkaana cambaareyneysaa falkii ka dhacay barxadda caasimadda Garowe 7da bishii 11aad 2023-ka, kaasoo ay ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Dalladdu waxay si tiiraanyale uga tacsiideyneysaa qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Kowsar Cabdi Xuseen, sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryeysaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay dhacdadaas. Dalladdu waxay u aragtaa mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumadii ka dhalatay dhacdadaas inuu leeyahay madaxweynaha xilkiisu dhammaadka yahay, oo sidii caadada u ahayd kala qaybinta, baas abuurka iyo iska horkeenka bulshada Puntland ay tahay camalkiisa dhabta ah. Waxaana marag madoonto ah in dhacdadii barxadda Garowe ahayd qorshe abaabulan oo laysaga horkeenayo dad walaalo ah, laguna foolxumeynayo sumcadda caasimadda Puntland. Dalladdu waxay rumaysan tahay hadalkii gefka, xanafta iyo been abuurka xambaarsanaa ee ka soo yeedhay guddiga amniga gobolka Nugaal iyo taliska booliiska Puntland oo ahaa mu'aamarad siyaasadeed oo ka timi Siciid Cabdilaahi Deni, ujeeddadeeduna ay ahayd khalkhalgelin amni, magacdil mas-uuliyiin iyo kicin bulsho, laguna xalaaleysanayo beegsiga siyaasiyiinta ka soo horjeeda damaca ku dhisan muddo kororsiga iyo awood maroorsiga ee uu Siciid Cabdilaahi Deni habdhaqanka u leeyahay. Haddaba dalladdu halkan waxay ka soo jeedinaysaa baaq. Dalladda mucaaradka Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan laamaha amniga inay ku ekaadaan sugidda amniga muwaadiniinta Puntland iyo difaaca xuduudaha, ayna ka madax bannaanaadaan siyaasadda sida ku cad dastuurka. Arrintaana horena waan uga dignay, iminkana mar labaad baan ku celin. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa shacabweynaha Puntland inay ka feejignaadaan hagardaamada isku dirka iyo hurinta colaadda uu ku mashquulsan yahay maamulka wakhtigiisu dhammaadka yahay, isla markaana ilaashadaan midnimadooda, ehelnimadooda iyo sooyeelkoodii suubanaa ee lagu yaqaanay ay ku soo caanamaaleen. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka, culimada, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka kale inay isu taagaan ka hortagga fidnada uu hurinayo madaxweynaha xilkiisu dhammaadka uu yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.